Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, meel walba aad joogto, waxaan leeyahay soo dhowaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaan rabaa caawa waxaa joogaa horta beerta Banaadir aa joogaa. Waxaa ujeedin background gadaasheeda waxaa waaye geedgeed iyo Ya.
Nabadda dheh. Beerta nabadda.
Sorry, beerta nabadda aan joogaa, beerta Banaadir aa iga badbadatay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Bilaal Bulshaawi iyo Qamar Suugaani oo isbeddel dhacay, macnaha sheeka isbeddelaa dhacday. Maanta waxaa la soo dhaweeyey magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey madaxweynihii TikToka oo TikToka caanka ka ahaay, Bilaal Bulshaawi, oo ku xirnaa muddo 40 maalin oo ku xirnaa Hargeyso. Waxaa dhacday marka arrin kaleeto oo soo cusboonaasatay. Fanaankii caanka ahaay Qamar Suugaani oo ka soo jeedo Somaliland ayaa markoo imaaday Muqdisho hadal oo hadda ka hor dhahay oo ahayd "Qamaroo joogo Muqdisho waa isagoo Roma joogo." Macnaha Roma waxaa waaye Talyaaniga, Qadaroo Roma joogo Talyaaniga. Reer Somaliland waxaa waaye madaxdooda dhowr mar waxaa waaye hadalay gaagaadaan, hadalladaas oo ah qofka hadduu caan yahay, fanaan yahay, hadalkuu ku dhawaaqo hadalkaas iyaka waa dhibaa. Marka waxaa dhacday ninka Bilaal ahaay waa la soo deeyey. Horta aadaan ugu faraxsanahay maadaama la soo deeyey oo lagu soo dhaweeyey magaaladii, asxaabtiisa, eheladii, qaraabadii dhammaan oo ka soo qayb gashay oo tageen eelboorka, tageen soo dhaweynta ka qayb galeen, sida madaxweynihii rasmiga oo kale, madaxweynihii Soomaaliya oo kale, Maxamed Cabdullahi Farmaajo camal aa loo soo dhaweeyey, maadaama uu ku xirnaa muddo 40 maalin. Laakiin hadda waxaa soo baxday markoo lagu dhawaaqay inuu ninkan Muqdisho loo diro muddo 48 saacadood in looga saaro si wili tahriib eh lasoo tarxiilayo oo kale, tarxiil oo kale in loogu saaro oo ku taga Muqdisho. Markay saas ahayd, Qadaraa wuxuu ka degay, Qamar Suugaan wuxuu ka degay Berbera. Berbere markuu ka degay kadib waxaa la wareegeen dowladdii la wareegtay, ciidamadii aa soo qabteen oo meesha joogeen, waa la xiray. Waxaa lagu xiray waa fahmi kartiin, waxaa waaye marka isbeddel waa ninkaanaa baxay, ninkaanaa imaaday. Qamar hadda wuxuu aaday meeshuu ka soo jeeday, Bilaalna wuxuu imaaday magaaladii uu ku dhashtay. Waxaa waaye wax badan oo soo rafaaday oo soo rafaaday, dhibkaasaa imaaday. Horta marka waxaa waaye marka muhiimaddaa raba inaan ka hadlo. Horta Somaliland inta badan waxaa ka dhacdo waxyaalo badan. Fanaanka markuu rabo inuu meel aado, BK macnaha ma nacbaneen Muqdisho, laakiin waxaa waaye waxay ku kalifeen madaxdii aa ku kalifeen, sida ani ahaan aan qabo, sababtoo ah nin Muqdisho maanta nici kara ma jiro oo Soomaali ah, sababtoo ah Muqdisho waa magaalo madaxda dhan waaye. Marka waxaa waaye fanaan hadduu yahay iyo hadduu abwaan yahaybo oo ka soo jeedo gobollada Somaliland, waxay noqonaya marka oo ka soo baxo oo magaalada imaad in la qabto. Dhowr maray dhacday, fanaaniin badanaa ku dhacday, xitaa Nimcaan Hilaac waa ka soo guuray. Muxuu ugu soo guuray? Macnaha intaas ma aadi kartid. Horta fanaanka sidiisa waxaa waaye xuduud ma lahan. Qofku markuu fanaan yahay xuduud ma lahan, sababtoo fanaanka adduunka oo dhanaa laga taageeraa. Laakiin qofku markuu siyaasi yahay waa xuduud waa leeyahay markaas, sababtoo ah marka aad siyaasi tahay, xildhibaan marka aad tahay, inaad tegtid waddan kaleeto, sida waddamada kale qurbaha oo kale inaad tegtid oo baarlamaan ka soo muuqatid oo waddankaaga wax ka sheegtid, ninkaasoo kale waa la xiri karaa, sababta anoo baxay oo waddan kale tago waddankaaga wax ka soo sheego. Laakiin nin fanaan ah oo haddana heese qaado magaalo madaxda qasab waaye. Qamar waxa u joogta taageero badanaa joogto. Ana kula hadlayo waxaa ka mid ahay dadka heesihiisa dhegaysto, habeenii maalin heesihiisa dhegaysto, sababtoo ah waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan la wada jecel yahay, waa fanaan banaankiis ku dhacay. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, ani ahaan war Somaliland waa iska jeclahay. Hadda ka hor waa igu jirto qorshe waagiga kow inaan Somaliland imaado, laakiin waa shakiino hadal ani ma oginas hadal iga tagi, laakiin iyaga hadalka waa haayaan, dadaa qorqoraan. Marka Bilaal Bulshaawi waa la soo dayey isagana, alxamdulilah, Xamaroo joogaa maanta, eheladiisa u tagay, hooyadiisii, walaalihiisay, dhammaan intii lasoo kurbootay waa tageen. Marka maxaa sababay in markuu tagay? Marka waxaa waaye Qamar Suugaani anii sheegaa. Marka Qamar Suugaani waxaa waaye fanaaniinta aan shaacinin in meesha ay tagaan ku dhawaaqo oo dhaho haye waa soo socdaa, saf halii galo, halii soo dhaweeyo. Fanaaniintaas maa hore intuu ku fiican intaas waa annaga.
Qamar waa arkin, waa imaan hadda meesha ku baxay ma arkeyna, waa maya, meesha ku soo galaya ma arkeyna. Marka waxaa waaye isaga fanaan marka oo rabo meesha oo rabo shacab dhan ma diyaarsanayo, u socdo tikidkiis wixii soo jaranaa, waa baxaa, waa ka dhacaa. Jigjigoo tagay, waxuu tagay meelaha kaleeto oo Somaliland ka mid ah, meel kasta waa tagay. Wuxuu u tagay macnaha waxaa waaye isaga ahaan ma ahayn qof inuu dhaho war safaa lii galo, waa soo socdaa, soo waa qabsan rabaa, saan ma ahan. Fanaaniinta noocaas maaha. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, koley fanaanka fanaan Soomaaliyeed waaye, please and please yaan loo iqaabin in fanaanka yaan la gaarsiinin. Fanaaniin badanaa jirto aan maanta ka soo bixi karin Somaliland, aan imaan karin Muqdisho, sababta waxaa waaye waxyaalo badanaa jiro. Marka haddii inta imaatidna waxaa waaye calankiyaa yaalo, waa qasab mar haddaa imaatid munaasabad oo calanka saa lagu yeelayo waa inaa yeeshid. Marka walaalkeenana isagana waxaa loo xiray arrintii in Bilaal Bulshaawi oo maxaa u sameysay saa u yeeshay, qaab xun aa loola dhaqmay, qaabkaas oo ah in qofkii isla markii 48 saacadood, waa 2 maalin, 2 maalin waa waxaa waaye waa hadday soo roorayey 1000 sano hadda imaanaysa. Marka 2 maalinna waxaa loogu qabtay inuu ka dhex baxo Hargeysa gobolladeed dhan, macnaa Hargeysa aan dhehe degmooyinkeed macal maamulood dhan inuu ka dhex baxo. Maxaa loo sameynaya intaas? Waxaa loo sameynaya inuusan ku sii waarin. Xumaan kama imaan jirto, waa maya. Marka waxaan leeyahay koley hadda waxaa dhacay, Qamaraa soo galay, waa la xiray, Bilaalaa ka soo baxay, waana isku beegan tahay. Bilaal maalinta lagu dhawaaq inuu baxo, Qamarna shalaya lagu qabtay in isaga meesha lagu xiro. Marka waxaa keenaayo in la xiro waa dareemi kartiin. Waxaan arkay xitaa gabdho badan oo reer Somaliland ah iyo wiilal badan oo dhahayo way kaa jeeban tahay, way kaa yeelan tahay, waa adoo Xamar ammaanay, waa adoo Xamar Rooma ka dhigtay. Waa arkay muuqaalahaas, dhowr muuqaal arkay in dad la yaqaanay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, siyaasadda iyo fanka ha laysku dhex qasin. Qofku waa fanaan, ma aan siyaasi. Fanaankana taageerihii sida ay jecel yihiin waa inuu sameeya khasab, sababtaa maanta haddii ana taageero ii tahay aan ku imaano, waa qasab in adiga ku ammaano. Allah ay leeyahay waxaa tihiin wallahi gob dadaan la heli karaa tihiin, wallahi meeshaana dadku joogaan waxa u malaynayay yaa Baariis inaad joogto oo kale mise London inaad joogto oo kale. Waa qasab, waa dhayle ammaan, waxa waaye waa iska ammaanayay ilaa ay dadkaaga la soo dhex gashmo, dadkaana jeceelay kuu qabaan. Marka jeceelkiyaa jeceel lagu daraa. Marka waxaa waaye hadalka hadda la dhihi karo waa hadalkii oo ku dhahay Qadaroo jooga Muqdisho jaarki waa isagoo Rooma jooga Talyaaniga oo dhan. Hadalkaas dad badanaa ka xanaaqeen, waa xukuumaddeena Somaliland baa dishay. Somaliland laftirkeeda dadna waa waxa waaye waa fiican yihiin, dad qaarkoodna waxaa waaye uqdadaa ku jirto, waa xusul xusul ay wadaan. Marka waxaan leeyahay Bilaal Bulshaawina soo dhawow, magaalada magaaladaada waaye, ma lagaaga sheekeenaayo. Isagana waa soo baxay, Qamarna waa la xiray. Waxaan leenahay walaalkeena Qamar Ilaaha u fududeeyo, Qamar Ilaaha u fududeeyo, maadaama isagana xabsi oo galay. Waa hadda ka horna waa la dirdilay, habeenoo sheegay waxaa imaadeen ciidamada ammaanka aa imaadeen, isla marka waa qabteen, beerkay garaaceen, soo wejigiis bedela haddaa muuqaal la soo duubay. Marka hooyihiisa xitaa way ka hadashay, waxay tiri wiilkeyga waa mujaajilistay tiri, mujaajilistana waxaa waaye meel walba afuran. Hooyadiis aa soo hadashay, waxay tiri mujaajilista meel walba afuran. Maxay u tiri? Waa sax, sababta qofka hadduu fanaan yahay meel walba aadi karaa, Dhoobeyda wuxuu imaan karaa, koonfurtana waa imaan karaa, bartamaheedu tagi karaa, oo wuxuu tagi karaa Etoobiya oo tagi karaa, Africa oo dhan oo tagi karaa, oo Yurub oo tagi karaa, America oo tagi karaa. Intaas wuxuu u tagaa waxay tahay waxaa waaye dad aad joogaan. Haddii Soomaalina waa isdhegeysanaa, heestoo soo qaado waa dhegeysanaa. Fanaan reer Somaliland Muqdisho weli ma arkin nin reer Somaliland la xiraayo, ma la xiraayo, waxaas ma jiraan. Wax walba xuraa u tahay, adaa leh, adaa waxaaga ku anfacayaan. Keliya aad afaarkaa weyn haddii gasha ma la sheegin, laakiin afaaraha iska xaafadeedka eh waxaas looma joojinayo, ka socaa lagu dhahaa. Marka waxaan leeyahay Bilaal Bulshaawino maadaama dadkiisa helay oo maantana asxaabtiisa imaadeen ay soo dhaweeyeen, waxaa waaye marka xerigii bax soo gal, maskiinkanaa baxay. Marka waxaa jireen dagaalo badan haddaa waa jireen oo reer Soomaal ay gabadha kaleeto oo yin youtuberada oo Qamar la dagaashiyo saan oo waxyaalo badanaa dhaceen oo Muqdisho ka dhaceen. Marka waxaan leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin asxaabta Liilife ku xiran, inta muuqaalka daawato oo fahantay hadalladeeda. Igama aan xumaan aan ku xumeynayo reer Somaliland, laakiin waxaa waaye fanaanka xorriyaduu leeyahay, xorriyaddiisa waxaa waaye Inuu heesi karo. Ilaa hadda Somaliland uma gafin, waxbana kama sheegin. Marka yaan la gaarsiinin qofka heer oo isagaba isnacabo, sababtoo ah maanta Nimcaan Hilaac Muqdisho joogaa, wuu ka soo jeeday. Wuxuu ugu soo taga waxaa waaye cunsuriyadda iyo dagaalkii waxay. Marka waxaa leeyahay asxaabiga, meel walba aad joogtiin, nabadgelyo.